War waddanka Kenya waxaa ku soo badatay arrin mucjiso ah. Arrintanna waxaa ku badan gabdhaha madowga ah maanta. Ma garan karay gabdhahayna Soomaalida inay ku biiri doonaan, laakiin maanta gabdhaha madowga ayaa ku badan. Arrintan waxaa la yidhaahdaa, sida gabdhaha halkaa kaaga muuqato, gabdhaha gabdha xanuunsan maaha, way caafimaad qabaan, laakiin mar hore ayaa waxaa lagu soo sameeyey qaliin la yidhaahdo BBL. BBL ka macnihiisa waxaa waaye Brazilian butt lift ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay dumarka qaarkooda dambe in lagu weyneeyo. Wax laga xishooda maaha. Meeshan haddaa imaado wax walba waa laga hadlaa. Arrintan Kenyaanka kale ayaa aad u samaysto, afaarahan ku dheereeyo. Kenyaanka kalena dhibaato fara badan ayay kala kulmayaan. Gabar ayaan dhabeeto soo hagaajisatay oo laga wareysanayo waxay dhahday: "Bil aan dabada dhulka sidaa u dhigi laayahay, weli iima bogsoonin. Waa mar aan jiifo iyo maraan socdo waay leedahay, waa fariisan la'yahay. Xitaa wixii adduunka ugu jilicsanaa haddii lii keeno waa ku fariisan la'yahay," leedahay. Meeshii weli waa boog oo way bogsoon la'dahay. Waxaa kaloo raacisay: "Haddii 5 saacadood, 5 hours, aan qabaysan waayo, urkeyga wax agteyda joogi karaba malahay," leedahay. Ma ogi ma qaliinkana igu cusuban, hadhow dambe hataa markuu qaliinka ii bogsoodo ma shiirkanaan lahaan doonaa, ma garan karayay leedahay. Laakiin shiirka iga soo baxaya iyo kamkamka anaaba marmarka qaarkood isdhib anuu dhib igu yaabay leedahay, inaan kasoo qabaysto u baahan yahay. Hadda oon cidda joogon weli bogsoonin yuu ani dhib igu yahay, hadhow haddaan dadka dhexgala sidee noqon karaa, ay leedahay. Marka dhibaato intan la dhan qurux ayay gabdhahan u raadinayaan, quruxay ka raadinayaan. Dhibaatadaa intaa la dhan quruxay ka raadinayaan. Ayaan dhabeeto gabar siday iskaga socotay oo waxaa la arkay, waxaan umalaynaa Nigeria inay ahayd, futadii ay qarxatay. Bum! Waxba meesha ma ku jiraanba gabadhii wataasba, wixii ku jiray dhan aariyay ahaayeen, waa qaraxday. Marka khatartan gabdhaha hal wax ay ugu bareeraan, hal waxay ugu bareeraan khatartan inay suuq helaan oo gabdhahan gabdha la raadiyo, laga hadlo, laga sheekeeyo ay noqdaan. Halaha bes iyo khatartaa dhan noloshooda u geliyaan. Marka waanay salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkan dhalinyarada arrintuu ka sheekeynaya waa arrin haddeertan aan kula hadlayo. Yani waxaa weye saxaafadda iyo dhammaan meediyaha Kenyaanka dhammaan laga hadalhayo wey. Arrintan magaalada Nairobi haddeertan aan joogno horta aad iyo aad bay ugu badan tahay. Soomaaliyana waaba kasoo qalinjibiyeen reer Soomaaliya, weliba caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho mar horaaba laga qalinjibiyo arrintan. Arrintan waa arrin Soomaalida, yani waxaa weye haddeertaan in qaarka dambe la weyneystaa wayba ka tageenba Soomaalida. Arrintaas waan kuu sababeyn doonaa magaalada Muqdisho iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayaan dhakhaatiirta waxyaabahan obesity-ga sameynayo, waxyaabaha dhibaatada ay ku hayaan aad baan waxa weye ayadna u dulmari doonaa. Laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa sheekada hadda wiilkan uu ka sheekeeyey ee ah in dhammaan waxaa waaye meediyaha ama saxaafadda, yani waxaa weye Kenya laga hadalhayo arrintan ayada. Waxaa la leeyahay nimanka madowga ah, yacni maxaan dhehe, dumarka madowga ah waxay isticmaalayaan arrintan oo weliba qaarka dambe in la weyneysta ah. Qaarka dambe keliya kumay ekee, xubnaha, yani waxaa weeye xitaa jirka kale xubnihiisa kale ayaa xitaa la isku dayaa in la weyneysto, sida in dhexda intii la yareyst qaarka la weyneystaa, muxuu ahaaye hipska wax loo yaqaano bawdiyaha la weyneystaa, bishimaha la weyneystaa, garbaha yani waxaa weye qaar kamid a yani waxaa weye medium size laga dhigtaa. Yani dadkii waxaa lagu leeyahay waxay wada noqdeen dad dhammaan yani waxaa wada daawo ku socdaan. Adi qof duran un daawo un ku socdo xagee geen laheyd? Qof duran oo daawo ku socdo yani sidee ula dhaqmi laheyd? Waa hadda wiilka uu raacinaya uu leeyahay yani 5 saacadood kadib inay qaweystaan weeyaanne. Arrintaa ayada xitaa ma aha mid yani waxa weye dadka isduro, yani muxuu ahay cirbadahan lagu duraayo meelaha uu weyneysanayo keliya lama xiriirto, waxay la xiriirtaa xitaa kuwa isticmaala kiimikada. Kiimikada dadka isticmaalo, weliba zaaid ku isticmaalo. Ani dhaweytaan arkaya gabar jirkeeda waxay isticmaalaysaa maqaarkeeda midka ugu dambeey. Yani waxay dhahaan qolyahan caafimaadka may ka hadlayaan, waxaa jira toddoba layer ama seven layers of skin a jiraan. Toddobadaas layer ama toddobadaas yani waxaa maqaarka uu ka kooban yahay, haddii midka koowaad aad iska qaado, midka labaad aad iska qaado, midka saddexaad aad iska qaado, afaraad, shanaad, saa u wado, marka dambe maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxaya maqaarkii ugu dambeeyey ee aad isticmaashaa. Maqaarka ugu dambeeyana waa noocee marka?
Waa kuwa gabdhaha qaar ee iscaddeey markaa aragto, yani waxaa weye aad isdhehayso faraanfar miya faraanfar, oo weliba markaa saa u fiiriso, yani waxaa maqaarkooda uu yani noocnooc kale u egyahay. Kuwaasaa xitaa waxaa lagu leeyahay laftirkooda yani sidaasay u ekaadaan. Yani markay 5 saacadood kadib dee qabayso mise 6 saacadood way soo uraan. Urkaasna wax keenaya wax kale ma ahane, waxaan la isticmaalo gudaha jirka usii gudbayo weeyaan. Intaa markaan kaga soo tago, gabdhaha haddeertaan Soomaaliyeed, wiilka hadda wuxuu leeyahay inay ku jiraan in kale ma sheegi karno. Gabdhaha Soomaaliyeed loomaba sheegaba wixii maanta yani muxuu ahaaye loo bilaabaa inay ayaga maanta waxaa weye ay horey yani waxaa weye ayagana iskaga dayaan waxa weye inay sameeyaan loomaba sheegaba. Waxaana sabab kuwa aan kuu sababeynaya waxay tahay, maanta meediyaha markaad ku jirto waad aragtaa umaleeyaa. Meediyaha markaad ku jirto heer waxaa la gaaray adigo waxaad sheegaysaa yani waxyaabahan hadda maanta lagaga dayanayo, xubin la weynaystay iyo jirka qeyr kamida la weyneeyey iyo waxyaabahaas. Waxaad u malaysaa muxuu ahay in maanta yani waxaa weeye ay Soomaalida aysan ka warqabin wiilka u malayaa, laakiin Soomaalida waxaan way muxuu ahay way ku dhex jiraan. They are already waxaan macnaha waxaa weeye dadka qaar oo sameeya ku jira. Weliba magaalada Nairobi kumaba sii jirto, ayada maba tirsanow. Hebel buug ku jir, buug kuma jiro maqli jirto. Sidoo kale wey Soomaalida reer Nairobi iyagaa maanta ugu horeeyaan markii la yiraahdo dhaqanka, dhaqan doorsiga wax loo yaqaan assimilationka. Soomaalida inay maanta waxaa weye dhaqan ahaan ay doorsamaan, ay wax walbo oo maanta dhaqan xumo ah in maanta waxaa weye iyaga xaggooda laga helo reer Nairobi, taas number one ay u yihiinbu. Arrintan waxaan yani waxaa weeye aan yara fiirinaynaa Muqdisho saameynta ay ku yeelata dhalinyarada. Arrintan lagu sheegayo ee lagu leeyahay bishimaha la duranaya, la weynaysanaya, waxaa weeye obesity wax lagu sameynayo, yani muxuu ahaa wejiga, yani waxaa weye hadduu caato kaa yahay lagu cayilinayo, muxuu ahay haddii bawdiyaha ay kaa yihiin lagu weyneynayo, qaarka dambe lagu weyneynayo, qaarkan hore lagu weyneynayo. Waxaasoo dhan ummadda reer Muqdisho maanta way isticmaaleen. Ayaga waa macalimiin. Markaan kulaa muuqaal horta hordhiciisaan kugu sheegay, waxaan ka waday maanta waxaa tale iyo tusaale kugu filan dhalinyarada caanka ah oo ay kamid tahay gabadha Allaha caafimaad tamaam siiya, Xayaat Deeqa Dooli, Iskuwiin Dooli saa u taqaano. Waxaa kamid ah wiilkan yarka ee Dhulbaantay, Wangariira loo yaqaano. Waxaa ku jiro muxuu ahay, Allahu mustacaan, Ilaahu afkayga been ka dhowr, dhalinyaro fara badan oo waxaa ku jiraan kii Ashraf la dhahaya ku jiro. Muxuu ahay gabar baa u geeriyooto la sheegay laftirkeeda shalay imiya darad la dhexdooda TikToka. Arrimaha noocan wayba isticmaalaanba ayaga in intii la tago cirbado juqjuq lagu siiyo. Yani markii juqjuq lagu siinayana free baa loogu siinaya, iyagaa lagu baraabeynaya. Ma maqli jirtay? Yani waxaa weye gaalada markay rabaan sun markay soo saaraan mise wax markay soo saaraan, soo kumay baraabeyn jirin dooliga iyo muxuu ahay xayawaanada qaar ka mid ah? Soo lama yidhahdo way ku baraabeen, kadibna inuu u dhimanayo in kalaa la fiiriyaa. Maanta Soomaalidu waxay noqdeen bini aadanka nool ee loo isticmaalaa wax walba oo markaa lasoo saaro, hadduu kiimika yahay, hadduu cirbad yahay, hadduu yani waxa wax la marsanayo wax kale uu yahay, dhammaan yani waxaa laleeyahay Soomaalida loo isticmaalaya. Mideeda kale, magaalada Muqdisho waxaaba ka jirtabo yani wasaarad caafimaad kama shaqeyso wax la yidhahdo. Wax walboo la keenayo wasiirka caafimaadka maxaa iska siisa? Waa adiga wasiirka caafimaadka maxaa siisa oo dakhli ah? Markii waxaanay xeebta ay kasoo degayaan oo weliba ummadda loo keenayo, waxaa loo keenayaa wix iyo yani kii waddanka yaalon baa la qaaday, yani dheedkii taariikhda ku dhignayd baa laga soo bedelay, waa loo soo celiyo. Waxaa la leeyahay marka waxaa laydin hayaa oo aan siil ah oo weli aan la soo isticmaalin oo waxa weye kan kada ah, dadkii waa loo faaninaya. Kuwa marka doqomo social media ku jira waxaa weye laleeyahay kaala noo faani, $1000 hoo, adina free aan kugu samaynana laleeyahay, laakiin caafimaadkiisa dhan wuxuu ku iibsada $1000 lacag ah. Marka arrintan way soo badanaysaa, waa wax jiro weeyaan, waa wax yacni laga warqabo. Laakiin waalidiintaan leeyahay ka warqaba ciyaalkiina iyo dhammaan waxa ay sameynayaan, because arrintan ayada waxay halis ku tahay waalidka, waalidkana waxay halis ugu tahay arrintan iyada ujeedid. Yani waalidkay kusoo laabanaysaa ilmaha dhowt wax xanuunsadiya, yani waxa way aabba leedahay waalidka wey. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala idinka taxadaro, iska fiiriya ilmihiina iyo dhammaan yani xaalkooda sida uu yahay. Muuqaalkana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Muuqaalka halkan nala soo garto, waxaan kuleeyahay subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogtana like tan hala dhaafin. Muuqaalka Somaliland noo gaar. Aad baad mahadsantahay.